Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habi wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo qaatay go-aan culus, aqbalayna inay ka qayb galaan gogoshow dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo koobi doonaa kulanka lagu wado inay la yeeshaan beesha caalamka, iyagoo gudbinaya fariinta culayska ay ka qabaan gogoshaas iyo sidoo kale qodobada ay xalka u arkaan inay la wadaagaan xubnaha beesha caalamka. Kulan lagu wado inuu ka dhaca Nairobi iyo warmurteedka la sii daynaya ku saabsan aqbalaada gogoshuu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaan soo koobaya. Wararkeena kale waxaa ka mid a: madaxweynaha Soomaaliya ma wuxuu ka fakarayaa muddo hal sana in lagu daro muddo xileedka dowladda dhexe Soomaaliya? Xog ayaa sheegaysa in shirka lagu wado inuu dhex maro mucaaradka iyo dowladda lagu go-aaminayo qorshaha Villa Soomaaliya ku saabsan in 2027 bisha May la qaban karo doorashooyinka dalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajona wuxuu ka hadlay ee guulaha ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland ay ka gaareen dagaalka nabadiidka, xilli Jubbaland ay shaaciso tirada rasmiga ah ee Shabaab looga dilay dagaalkii Kudhaa. Jabka argagixisada halkaasi ka soo gaaray, duqaymaha la fuliyey, maxaabiista lasoo qabtay, warar dheeriyo ku saabsan ayaan dul istaagaya. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya ayaan dul istaagi doonaa. Habi wanaagsan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowno qodobka koowaad. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn si rasmiga u aqbalay gogoshii wadatashiga siyaasadda ee uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib kulamo la isku mari waayo ka dhacay magaalada Nairobi. Kulamada ka dhacay dalka Kenya ayaa lagu sheegay in ragga doodaha ugu xooggan ay qaba ay ka mid ahaayeen labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo u arkayay gogosha inaysan ahayn mid heshiis loo dhigay, balse ay tahay mid xujo ah, iyadoo dooda Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay la qabeen xubno kooban oo madasha ku jiray. Laakiin majority-ga Golaha Mustaqbalka ayaa la sheegay inaysan diidi karin dalab iyagu ay horey usoo jeediyeen oo ku saabsan inay doonayaan wadahadal. Sida xogtu sheegayso, kulankaas oo maalmo qaatay ayaa waxa uu ahaa mid xasaasiya, waxaana diiradda lagu saaray go-aaminta mowqif midaysan oo ku aadan gogosha uu fidiyey Xasan Sheekh Maxamuud 1da bisha February lagu sheegay inay ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Ilo xogogaal ayaa waxay sheegayaan in dood dheer kadib xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya isku raaceen inay danta ku jirto wadahadal, haddii gogoshaas iyagoo ay hor u dalbadeen la diidana aysan suurtagal ahayn in bulshada Soomaalida laga dhaadhiciyo war ku saabsan waxaan diidnay gogosha. Xubnaha beesha caalamka ayaa door xooggan ka qaato ka ciyaaray go-aanka, iyadoo cadaadiska dhiirigelinta ay ku bixisay in mucaaradka markaasi ay ka qayb galaan gogoshuu dhigay madaxweyne Xasan si loo helo hanaan siyaasadeed oo loo dhan. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa laga soo xigtay inay muhiim tahay in gogoshaasi loo wareejiyo meel kale, dabcan baqdin ay ka jirto magaalada Muqdisho. Dooda golaha ayaa ahayd see laga yeelayaa ka qaybgalka Axmedoobe, ninkii dagaalka lala galay, waaranka loo jaray, kursigiisa aan la aqoonsan? Waa dood weyn. Siciid Deni ayaa laga soo xigtay in xarunta Xalane lagu qabto shirkaas oo aysan tegi doonin xarunta Villa Soomaaliya oo inta badan ay ka dhacaan kulamada wadahadallada. Wararka la helaya sidoo kale tilmaamaya in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay diyaariyeen warmurtiyeed rasmiya oo ay ku soo dhaweynayaan gogosha wadatashiga, kaasoo la filayo in saacada kadib ay soo saaraan. War-saxaafadeedkaas ayaa lagu wadaa in lagu caddeeyo mowqifka golaha ay ku gelayaan gogosha, rajada ay ka qabaan natiijada. Tallaabadan ayaa loo arkaa fursad iyo fure mid u noqon karta furista bog cusub oo siyaasadeed, xilli dalka uu wajahaya marxalad xasaasiya oo u baahan is-afgarad, midnimo in lagu wajaha guud ahaanba. Guddiga ayaa lagu wadaa inay magacaabaan. Guddigaas ayaa la sheegay Inuu ka bedelnaa doono ee markaasi xubnihii golaha farsamada, laakiin guddigan ay ku jiri doonaan rag jilib culusa oo dooda iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo hormuud u noqon doona, sidan warbixinta ku hayna hadda. Dhanka kale, maalinta berri ayaa lagu wadaa inay kulan la yeeshaan xubnaha beesha caalamka. Kulankaas ayaa diiradda lagu saarayaa mowqifka golaha mustaqbalka iyo siday xalka u arkaan. Xogtu waxay sheegaysaa kulanka berri ay la yeelan doonaan xubnaha beesha caalamka inay ku soo bandhigi doonaan go'aan mida oo lagu sheegay in looga jawaabayo arrimaha muhiimka ee mudnaanta u leh in heshiis laga gaaro. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay warar hoose sheegayaan inuu naawilayo muddo kororsi muddo hal sana in la geliyo dalka Soomaaliya. Meelaha la isku waxaa ku jira guddiga doorashada, cidda doorashada qabanaysa, sida loo qabanayo iyo sidoo kale yacni in heshiis laga gaaro. Laakiin warar dheeraad ah ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ka fakarayo in muddo hal sana lagu daro muddaxileedka hadda jira dowladda. Ila wareedyo dhowra ayaa waxay xaqiijiyeen in kulamo gaargaar ah oo dhowaan Villa Soomaaliya ka dhaca looga hadlay arrimaha doorashooyinka, xilliga ku habboon ee la qaban karo ama dalku geli karo doorasho. Duruufaha loo cuskanaya ayaa lagu sheegay: kow, dhaqaale yari; labo, crisiska dalku wajahayo; saddex, duulaanka Israa'iil iyo qodobo kaloo waaweyn. Sida xogtuu sheegaysa, Xasan Sheikh ayaa la rumaysan yahay inuu ka talagelinayo talooyinka guddiga doorashooyinka iyo xubnaha muhiimka ah ee dowladda si loo hubiyo in doorashooyinka dalka ay ku dhici karaan xilli ku habboon, nabad, isla markaana la waafajiyo xaaladda dalka. Ma aysan noqon go'aan rasmiya oo dowladda hadda ay soo saartay, balse xog ila xogogaal ayaa tilmaamaya in doodahan ku saabsan kordhinta muddaxileedka ay qayb ka yihiin qorshayaasha dowladda lagu markaasi xoojinayo nidaamka doorashooyinka, isla markaana lagu xaqiijinayo habsami u socodka siyaasadda inaysan carqalad ku imaan guud ahaanba. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa go'aankaas in loo maro, iyaguna ay meel mariyaan. Doodaas ayaana lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa isbedelada iyo tallaabooyinka la qaadayo inay la waafajiyo doodaha miiska saar. Wixii ka soo baxaa xogtaas waan idiin soo gudbay doonaa. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadin u diray geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo guul muhiima ka keenay dagaalka sifaynta ah ay kula galeen argagixisada deegaanka Kudhaa iyo nawaaxigiisa. Guushan ayuu Farmaajo ku sheegay inay muujinayso nafhurnimada, geesinimada ciidamada Soomaaliyeed oo duruuf kasta oo taagan difaac iyo xoreynta dhulkeenna ay ka go-an tahay ciribtirka argagixisada, duulaanka kuwa nolosha iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed. Dowladda dhexe Soomaaliya ayuu ku adkeeyey inay xoojiso mudnaanta la siinayo tayeynta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada ku sugan furmaha hore dagaalka. Wuxuu sidoo kale naxariistii janno uga baryay inta shahiiday, isagoo inta dhaawacna u markaasi dhigay caafimaad ee in alla markaasi uu ka siiyo dhaawaca ka soo gaaray, sida warbixinta qoraalku ku daabacay boggiisa uu ku sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, ciidanka Jubbaland ayaa guulo xoogan ka gaaray dagaalkii lagula galay Kudhaa, iyagoo garab ka helaya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka saaxiibada Soomaaliya ayaa iyaguna garab siiyey oo duqaymo xoogan ka fuliyay goobihii lagu dagaalamay ee deegaanka Kudhaa iyo deegaanada kale hoostag. Jubbalandna waxay ku dhawaaqday tirada rasmiga ah ee laga dilay nabadiidka, waxaana lagu sheegay in weli ciidanku ay ku jiraan baacsiga dhulka hawdka ah degmada Badhaadhe, haraadiga qawaariijtu ay ku firxadeen deegaanka Kudhaa kadib guulo taariikhiya oo halkaasi ay ka gaareen ciidanka Jubbaland iyo ciidanka Danab ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo jab culus gaarsiiyey nabadiidka. Sida saraakiishu xaqiijiyeen, khasaaraha cadowga ayaa sii kordhaya, iyadoo dhulka hawdka ee deegaanka Kudhaa laga helayo meydad hor leh, dhaawacyo ay ka carareen kooxdan. Khasaaraha rasmiga ah ay soo gudbiyeen saraakiisha ciidamada ayaana muujinaya in tirada guud ee dhimashadu ay gaarayso 250, halka gacanta lagu dhigay 13 maxbuus, kuwaas oo intooda badan qaba dhaawacyo lagana soo qabtay dhulka hawdka ee deegaanka Kudhaa ilaa maanta. Axmed Madoobe ayaa si weyn u bogaaday ciidamadan. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Ayaa bogaadisay. Dhinacyo kale oo muhiim ah ayaa iyaguna soo dhoweeyey oo ku sheega go-aankaas inuu yahay mid geesinimo leh, sida ku xusan warbixinta ay soo saareen dhinacyada ka hadlay arrimaha muhiimka. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar kale oo muhiim oo sheegaya inay jiraan weli dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhulka hawdka ka socda, kaasoo lagu baadigoobayo kooxaha nabadiidka ee naflacaariga ee doonaya inay dhibaateen dadka shacabka. Sidoo kale waxaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay sheegeen in isbedelada qaar ee dhacay diiradda lagu saari doono in looga daba tago goob kasta ay joogaan goor kasta, iyadoo muhiimad gaar la siinayo amniga, badqabka iyo sidoo kale tallaabooyinka muhiimka. Howlgalka xooggan ayaa ka socda weli goobihii lagu dagaalamay, mana jiro faahfaahin rasmiya oo ku saabsan isbedeladaas sida loo qaabay karo. Waxaase soo baxaya in guulaha ciidanku ay gaareen uu yahay mid geed ka go-ana, iyadoo dabargoynta cadowga si guud ciidanku u qaabeeyeen in laga jawaabo dhammaan goob kastay ku sugan yihiin. Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Dhanka kale, qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dadka shacabka, iyagoo la hadlayay, in ay difaaci doonaan sharafta iyo qawaaniinta dadka shacabka ah iyo guud ahaan goob kastay joogaan cadowga. Muuqaalkan daawo.
Beertaada inaan waardiyeyno ilaa ay ka sabraan, iyagu ay lacagtaas ka sabraan, inaan waardiyeyno weligan kor taagnaanaa diyaaruna. Yaa la iska bixin waxa baadda ayaa la iska bixin oo lagu sheegayo sakaawaad. Sako waxaa la siiyaa agoon iyo masaakiin aan la siiyaa, laakiin qoray wato oo xoolahaaga cunaaya ma saka, ma sakaa taas ma aha sako. Sako agoon waa joogtaa Sabiid ha la siiyo.
Shacabka deegaanka Sabiid iyo Caanoole iyo cutubyo ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka Holac 251aad ee guutada 25aad, ayaa salaada Jimce ku oogay masjid jaamaca weyn ee deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka 251aad ee Holac, Maxamed Xasan Dhaladheere, oo salaada Jimce kadib masaajidka kula hadlay dadka shacabka, ayaa xusay muhiimadda ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u leedahay ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed ee ay mas'uulka ka yihiin una dhaarteen, iyo ka jawaabidda baahiyaha shacabka ay qabaan hadba intay la egyihiin. Taliyaha ayaa sidoo kale shacabka kula dardaarmay inay la shaqeeyaan ciidankooda si meesha looga saaray in khawaariijtu isku daydo inay qalqalgeliyaan amniga buuxa ay haystaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka Sabiid iyo Caanoole.
Walaalayaal, waxaan nahay dad muslima dhammaanteennu, laakiin cadow waddankeennu ku soo duulaana qofba bar u yaal na kala shakisiiyey inaan isku dhex duka karin dayaayo. Waxaan nahay wiilal iyo aabbahood, aabbayaashaannaa tihiin. Waxaan nahay dadka aan dhaxanta u jiifanayn oo aan u taaganna. Cadowga meeshaan ku soo duulay wuxuu sameeyey guryihii aad deganeedeenu burburiyey, hantidii aad leedeenu qaar qaatay, tuu qaada waayna dabow ku qabtay, midii uu gacantiisu geli waayso la baxsan waayna dabow ku qabtay. Haddaa annaga wiilashiinnii nahay oo wiilashii hantidii adika aad leedeen aan nahayn, waxaan isku istaajinnay inaa wax kasta oo amnigiinna aa ku helaysiin aan ka dhaqaajo. Waxaan rabnaa marka, waxaan rabnaa dadkeenna inayna aaminaan, ay u gartaan nimankaas iyo annaga horta wakhtiga noo dhexeeya ay gartaan. Ciidanka marka halkan joogo wax ay kaaga baahan yihiin ma jiraan. Waxay kaaga baahan yihiin cuntadeennu waxa waaye iyo sahayda aan haysanaa waxa waaye inaa adinka ammaan heshaan, inaa adinka nabad heshaan, nabad aa ku wada dukanno, meel ku wada cibaadaysano, nabad aa ku wada seexanno. Cawada dadku waxay ku baryeen la ogaado dadka reer Sabiid iyo Caanoole waa dad goba. Nimanka cadowgaa iska dhex miirno, dad is aaminsan aan noqono oo gacanta isku haysto. Waxaan rabnaa in nimankaas hal meel aan ugu wada jeesano, aan ku wada duulno, bannaanka aan iska marino, deegaankeenna aan dhisanno, nabadeenna iyo ganacsigeenna iyo wax kasta ay noo soo laabtaan. Masaajidiyada qaar aan naga duusan aan wada dhisanno, intaan iskaashanno, ciidankana ay mushaharkooda qaar ka soo jaraan ay ku daraan, dadkuna waxay heli karaan inta la isku dara masaajidada seeshaan oo dhan la wada dhiso, intii khudbada lagu dukan jiro lagu wada dukado. Waxaa kaloo rabaa haddii jirto cabasho ciidanka xaggiisa oo wax broblem ay keensanayaan inaan ka jawaabno, waajibaad saxna ka qaadanno. Waxaan rabnaa haddii dhib jiro inaan dhibka nalala wadaago, xabadna laka qarsanin, ciidanaa dhib geysta la yidhahdo waxa sharcigaa la tiigsanayna, qofka xun lagama waayinaa, dad badanoo meel sugu yimaada. Amnigeenna waxaa rabnaa inuu 100% meesha Soomaaliya uu amni badan inay noqoto Sabiibi Caano.
Qof walbaaba xorriyad iyo nabad uu ku noolaado. Annagaana diyaar u ah, annagaana ka dhigayna, annagaana habeen iyo maalin qoraxda u taagan una diyaar. God meelna idin god hoosena idinka geli mayno, meel guuni idinka degi mayno, waa idinla degaynaa, guryihiinna idinla degaynaa, waa idinla joognaa. Hantida aan leenaho rabno inaan cunnaahuna waa inaa adinka ammaan heshaan, ma aha wax kaleeto. Waxaan idin weydiinaynaa ma jiraan, sahay aan idin weydiinaynin, wax kaloo guuniyaana jirin. Nimankii waxay iska aruurinayeen waxaan marina xarabnaa inay waxaas bannaanka maraan. Yaa inta Sabiid ku hereeraysan qof joogaahu inuusan nus dollar bixin, uu yidhaha nin hebel aniga haysto waxaasi waxaasaan uu iga baahan yahay, ha laga qabto, annaga gacan bira ku qabanaya. Yaa beertaada inaan waardiyeyno ilaa ay ka sabraan, iyagu ay lacagtaas ka sabraan, inaan waardiyeyno weligan kor taagnaanaa diyaaruna. Yaa la iska bixin waxa baadda, yaa la iska bixin oo lagu sheegaya sakaawaad. Sako waxaa la siiyaa agoon iyo masaakiin aan la siiyaa, laakiin nin qoray wato oo xoolahaaga cunaaya ma saka, ma sakaa taas ma aha sako. Sake agoon waa joogtaa Sabiid, ha la siiyo. Waxaasuna wax xooga waa sake. Agoonaa joogto, dugsileeyaa joogto, ilmo masaakiinaa joogo, ayagaa la siina. Saka waa soo dhowda, ma dheero, dhowr biloodaa naga xigta. Yaa la isku bixin. Nimankaas waa baadilooyo, lama ongolo. Qofkii bixiyaana waa sidee dee naftayda ku badbaadsanaya iyo waxaas iyo ma ku taaban karo. Inta beertaada iyo gurigaaga iyo xayndaabkiisa intaa soconaysa, annagaa mas-uuliyaddaada qaadeen. Waa mahadsantiin.
Waa qaar ka mid a saraakiisha, si gaara taliyaha ururka 251aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo Shabeellada Hoose kula hadlay qaar ka mid dadka shacabka wey. Muuqaalkaas qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.